Garab lacag fiican oo waliba disability oo tiradii ka badan inta kuu qoraan oo ilmaha 24/7 haddaa xataa ilmaha garaacd, waxay dhihi lahayn waa hooyo waalan oo way iska xanuunsan tahay. Marka ilmaha dilkooda xataa ma lagu weydiiyeen. Dadkan dadka isku si lama dhaqmaan.
Dowladda ima caawisa. Aniga lacagta ilmaha basaa lay siiya. Aniga dhinaca Jarmalka maanta lacagta layga siiyo waa labada cunug 250, 250-ka kasoo gala. Inta kaleeta anaa isdabaro. Ya waxaan u deganahay qof, waxaan u deganahay sida ayaga ay u degan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi muno dadka ma yaqaanaan.
Ninkii naagta u degan yihiin u deganahay.
Yurubiyaanku waxay isticmaalaan wax la yiraahdo passive aggressive. Waa af English oo passive aggressive waxa la dhahaa qofka inuu kaa Qof iyagu waa degan yihiin, hadallay kugu kugubayaan.
Waa la siiyaa kulli.
Marka waxay rabaan inaa xanaaqdid, reactionkaagay sugaan. Markaa xanaaqdidna waaba intay rabeen.
May Caadi daansada halka ugu xooga badnaay indhaho iiga dhaca walaahi.
Ha wuxuu sugaa, aduu ku sugaa.
Qof
Marka wuxuu rabaa inaa xanaaqdid. Markaa xanaaqdina waaba lagu qoraa.
indhaho iiga dhacay. Ayaka dhanna way aamusnaayeen, way wada fiirihaayeen. Anigana intaasoo radda ficil ma sameynin, yani reaction ma sameynin. Shibaan ka iri sidoo asir haba le u yeelay. Saas lee waaye dantaa kugu kalifay soo mogid.
Muno abaay, horta waa ka xuma.
Wiilka haa aad iyo aad isa qaba haa baayo haye.
Muno abaay, horta wixii dhaca waa ka xumaa kowdha. Horta keligaana ma tiid, hooyooyin badan sheekadan haysataa. Markaad fiiriso ma dhahday waxaan u baahanahay meesha oo lagu ciyaalka lagu baro qaabka loo maxaa la dhahaa, loo xakameeyo xanaaqa. Meelo ilmaha la geeyaa jira wiiga hal jeer oo cunugaaga la baraayo. Annaga viinaan dhahnaa, Jugendamtiga la shaqeeyaan. Waxaa la baraa ilmahaaga, waxaa loo sameynayaa dhaqdhaqaaq badan, duurkaa la geenaa, xanaaqa sida loo kontaroolaa la baraa. Ma ku dhaheen aan ku caawino? Hadda maxaa xal ah? Macna
Wax kale iska dhaafe, isbitaalka xataa aniga igaarkayga waa cunug caawimaad u baahan. Isbitaalka 2 maalin uu ku jiro, maalin saddexaad banaanka inoo soo dhigeen asigoo cunugi weli problemka haasto, weli deganaan la'aantii jirto, banaanka inoo soo dhigeen. Xataa naagta Carabta say iila dadaasha, heer maxkamad aa isbitaalkaas lala gaaray, warqada ah maxkamad laga qoro si ay cunugayga ay u ogolaadaan inuu meesha joogo. Ma sii hayan. Waqti waxay ku leeyihiin anaga hadda meel naga banaan ma lahan. Dibaanka ku jirtiin markii meel banaan imaato. Arrintan arrin daruuri ah waaye, arrintan xaalad taari ah waaye, macnaha waxaa waaye emergency waaye. No, wayna soo celiyeen. Laba jeer ambulance ku qaaday igaarkayga meesha aan geeyey, waana soo celiyeen. Ya booliiska naftirkiisa waxaan idhi warqad ii qor oo walbo isbitaalka markaa idinka warqad idinka socota ee imaato way ii qaabilayaan. Iima qorin, anaga shaqo kuma lihin dheen isbitaalka. Marka abaayaa qariibkun adiib waay, ma fahanti? Meeshaan martiyaa ku tahay, saas waay. Xataa ani Sacuudi Carabi waxaan ogahay qofka hadduu sharci leeyahay gurigiisa markuu degan yahay, ilaa uu gurigiisa xaar ha ku dhex fitaatiyo xuroo ahaay. Laakiin meeshaan gurigaaga naftirkiisa xataa xur umatid oo meesha rabtid wax ma dhigi kartid, meesha rabtid ma seexi kartid, meesha rabtid.
Munoy, laakiin warqad waxaa kuu qori kara house artistka. Ma fiirisid house artistka?
Kinderarzt la dhahaa. Kinderarzt waa warqad waa qoray. Kinderarzt isbitaalkii waa soo diidiyey, maxkamadaa laga qoraa ku dhahoya warqad. Waqti ma hayno anaka, balaas kuma hayno. Jugendamtiga naftirkeeda qolada naagta marka gabaraa hal habeen isoo salaantay cunug wadato. Subaxii naagta way aragtay, jafay tiri, socialkay u tagtay. Markaas sharci ma lahayn, socialkay u tagtay. Waxay tiri naagtan ilmaheeda waa ka qaadeen, gurigeedan ilmihii naagaa joogaan, bishaas lacag layma siinin. Ilaahay maqla inaan lacag lay siinin. Waxaa leeyihi anakan ilmahaagan korihaynaa, adna ilmo iyo naagaa kanta. Waa gabar hal mar isoo salaantay, hal mar gabar isoo salaantay. Marka baasaa u malaysiin nolosha ma aha, ma fahanteen? Inaa waxaa fiican isha inay dheeraato waay. Ani mar horeba isha way ii dheernaad, waan qof qurjoog ahay.
Horta Munay, midaan kuu sheegaa abaayo, adduunyadan oo dhan baa wax cadaalada aysan ka jirinba. Madaxweyneyaal baa inta lasoo sawirtaa daanyeer laga dhigaa aysan ka hadli karin. Ameerikada aad ogtahay boqolaalka kun oo milyan oo madowgaa degan yihiin, qof madow oo hadduu sida qofka cadaanka ah oo kale u hadla isagoo madax ah, xataa iyagoo dhan baa daba dhigta.
Waa daba
Kuwa bangigaa daba dhiganaya, kuwa kalaa daba dhiganaya, dembi uusan lahayn baa qofka kor laga saaraa. Heer waxay gaareen xataa Barack Obama madaxweyne ah inta daanyeer laga dhigay uusan xataa sida Trump oo kale uma hadli karo. Hadal in yar oo cadaanka uu ku gafay hadduu ku hadlo, cirkaa lala aadaya. Iyaguna fartay doonaan bay qoraan. Dadkaanu waa dad xun. Ma ada annagaa u nimid, annagaa dhulkooda nimid. Wallaahi oo bilaahi utala waana bisil yihiin, ma naxaan ogta, waa beer bisil, beer bisil waay oo baraf ah.
Manaxaan manaxaan si qabooban kuu kala tuura.
Ma naxaan dadkaan ma.
U yaala iyo dastuurka u yaala kaa qabanaya ma ahee. Wallahi hadduuse dastuurkaasoo horjeesan lahaa, duhurkii bay dadka sida dadka qolada koofiyada dadka u cunto bay u cun lahaa, intay shiitaan bay hamburger ka wada dhigan lahaayeen. Ee waxaan kuu sheega abay, passive aggressive baa lahaa. Dadka way maagaan, dadka way maagaan. Markay ku maagaan oo adigu aad xanaaqdidna, ay kuqujeeyaan oo xanaaqdidna, adigaa dambiile ah. Inta kala wareegaan bay victim iska dhigaan, markaas adiga dambi lagaa saara. Waa naag shaqaysa, waxay u shaqaysaa UN ta kashi meesha cayrta. Hadhow waxaa lagu leeyahay naagtaana kaa saxsan, naagtaanu ilmahay baratay.
Walaalo kaa saxsantaa, waxay kaaga saxsan. War cunuga wadankan oo dhashay, gabarta yaroo qaangaarka iyo adiga haddii niil gartamo, iyadaa kaa saxsanaa lagu leeyahay. Adigaa tahay, adigaa tahay, cidaa tahay ma lahan.
Waana jecel yihiin system waxa u yaala wadamadan Yurub. Weliba anu Ingiriiska ma aqaano, laakiin kuwaan kaloo is aadan, Jarmalka iyo waxaan Scandinavianka waa isku dad.
Waa isku mid. Anisaa aaminsanaa, waa isku mid.
Waa Dadkii naasigii ka haray waayo oo wada cunsuriyiinta ahaa, ma fahantay? Dastuurkaas iyo European Conventionkaasay ka baqayaanoo dowladda Jarmalka hadda kuu sheega.
Fiiriya, Xareed, waa kaa dhexgelaa. Fiiriya, aniga hoda hooy ahaan waxaan xaq u leeyahay aan kuu sheega, wax xaq aan u leeyahay, laakiin aa waayey.